Shacbiga Garweyn, labada Muuse iyo Sacad Yunisna waa kala hayaa, Garxad Isaaq Barina waa kala hayaa, Garxajis Barina waa kala hayaa. Marka dadku inuu bisada noqduu doonayaa, Habar Jeclana inay arrintan sooba dhex gasho ma rabo. Sidoodaba wuxuu rabaa Habar Jeclo in bisad qoyda ay noqoto fadhiyo, siyaasadna ay noqdaan dad isla dhaca oo dhowr xisbiya. Marka reerka iyaga qorshe gaaru la damacsay oo damaca kursiga, marka inuu ugu gorayo quqlayo Harti oo aanay isfahmin waa qodobkiisa koowaad. Laakiin Buur Madow isagu isfahansan yihiin oo adduunya u kala dhacaya. Su'aal kale.
Waay, waxaan siinaynaa ninkaa igu qoranta Kaysi oo siidaas uda.
Nagiiba ku socda caaqil, waxaan ku jiraa meel meherada ku jiraa, waan idiin dhegeysanaya.
Waay, teekalaan u dhiibaya DJ Teegaro waay.
Najiib Nebi waa ku salaamay, caaqilka su'aala weydiinaya.
Waar Ninkaasi waa qof malaa caadi maaha ninkaasi, caadi maaha.
Kadheygii buu marayaa. Waay, waxaan siinayaa Hargeysa.
Bal aniga idhi.
Ilkaasoo waay, waa ku siinayaa Hargwaafiga ma ka horeysay ninka? Waay. Waay, Hargwaafo ma joogtaa? Waay, ku soco ilkaasoo waa u seexday ninka.
Dhammaantiin waan salaamayaa dhalinyartaas oo dhan iyo caaqilkaba. Caaqilka su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Marka horena aad baan u salaamayaa. Siyaasadu niyow way isbedelaan. Caaqilkana dee inta badan waxaynu ku naqaanay inuu had iyo jeer waa caaqilkii Garxajis oo dee Garxajisnimada wax walba ka horreysay ku naqaanay. Maadaama xaggii siyaasadda uu muujinayo qallooc badan, dhinacii garxajsiyadda ma sidii buu u wadayaa mise waxbaa iska bedelay?
De horta siyaasadda iyo Garxajis inaad meel wada dhigto waa ceeb. Siyaasa Garxajisku Ciro maaha, Faysalla maaha, waa tan hore idinku sheegay oo 2% oo laga takhalusayo, Ciro laga takhalusayo doorka soo socotana maaha. Garxajisnimadu waa dhalasho, waa laba abba wada dhaliyo wada walaala. Waa tii Liibaan u shaqaynayey, waa tii lagu guulaystay, waa tii hamigeeda la helay, waa tii magacaynu ka maynay. Marka Garxajis iyo Isaaq iyo Somalilandba nin ku filan baana. Garxajisna beri horaa baan isaga dee intaan shaambadeeyey baan jitraysiga soo way dhantay, markaa hawliguma hadhin. Wixii tishuushana waa aniga nimka wanba Ceergaaba ka hadlaya diidan ee la midooba G36 Isaaq Barina xulafaysta oo dhinaca ku qabta, saanadiinana diyaarsada. Marka danaha Garxajis iyo danaha Isaaq iyo danaha Somaliland ba saakan inuu taagan baana ma gudba meehiye. Caaqilnimadu in baan darajada lacoon Isaaq iyo Somaliland raaciyey. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa ilkaasoo siidaas uda.
Haa, horta caaqilka waan salaamayaa. Alla raalli ha ka aado, waa nin dadka iyo dalkaba wax u ah. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira iminka dhalinyaro yaroo baraha bulshada lagu soo daadiyey oo qofkii adiga halkaa la soo fuulo oo hadal jeediyaba habeenkii in lala baxayo, sidii dowladihii hore dee faqashtii wixii aan ku naqaanay oo la yidhaahdo qolkii diiwaan baad xalay saarnayd, oo iminka ugu badan ba Hargeysa dadka lagu xidho. Bal arrinka ma ilaa intee buu socon karaa baad isleedahay? Aad baan kuu salaamaya.
Horta xoog haddii wax lagu helayo Siyaad Baraa, xadhig haddii wax lagu helayo Siyaad Baraa sii fadhiyi lahaa. Dowladdii Muusana waqtigii ugu dambeeyey bay dadka yar xidhxidho, iyana khasaarahay ku dhacdaa bay kow ka ahayd. Tanna sanad bay joogtay, wariyaashiiba jeelkay ku gurtay, TikTokna jeelkay ku gurtay, islaanta Caashay khudradleyda hadashana jeelkay ku gurtay. Iyadoo waxay kutusaysaaba inay sanadkii koowaadba nugushay oy daalaadhacayso. Waxay kutusaysaa inay booga leeday oy nabaro leeday. Waxay kutusaysaa inay ceeba leedahay, ceebaheedna daalaca noqdeen sida cadceedda duhurkii soo baxa oo iftiinka la wada arkayo. Marka waa xukuumad nugul, waa xukuumad ladig, waa xukuumad daalaadhacaysa, waa xukuumad waqtigeedu dhammaaday. Taasaa markaa ku kalifaysa in afar waa xukuumad qabyaaladaysan oo duuraysan oo xasanogaalaysan, waa xukuumad qofkii wax ka sheegabaa u nugul, waa xukuumad ciyaalka Garxajis isu mareexameeya tidhaahda oo Cali Abakorka tidhaa kuwa musacaraysa oo xidhxidha. Waa xukuumaddaa daalaadhacaysa. Hadday daalaadhac iyo xadhig cid wuxu tarayana, Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxu tari lahaa, labaxiniyoodkiina bixina kursigu kusii fadhiyi lahaa. Waxdalla waaba kuwan daalaadhacaya, kufaya, lugaha isla dhacaya. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinaynaa ninkan ay ugu qoran tahay muxuu ahaa ii soo galo. Waay, ilkaasoo ma dhamaysatay?
Ha, waayo sababtaa caaqilka intaas weydiinaya.
Waay, waxaan usoo noqonaynaa horta Waxaan usoo noqonay Sadaam abti, miyaad ku socon?
Abti, haa, waxaan rabay arrin yar inaan weydiiyo caaqilka. Arrintaa nabadda la sheegaya Ceri Gaaban bay khusaysaa. Caaqil, maalmahanba waxaa la hadal hayay suldaankii guud ee beelaha Hartay inuu Cerigaaba imanayo. Caawana waabuu hadlay baaba la yidhiyo, wuxuu yidhi anigu de Puntland baan ka tirsanahay. Marka bal de nabadan madaxweynuhu u tegayo, ciddan lala shirayo, cidda nabadda lala qaadanayo, waxyaabahan bal caaqil.
Igu soo celi, igu soo celi.
Baryahanba waxaa jiray war sheegayay suldaankii beelaha Harti oo wafdi uu wado, markaa baran uu ka keenayo salaadiin badan iyo dhaqan badan iskugu jira ayaa la lahaa Cerigaaba imanaya. Marka caawa waxaa hadlay ninkii de layslahaa meeshuu imanaya ee la doonayayba dee inuu noqdo ninka madaxweynaha nabadda. Haddii xitaa la dhaa nabad baa la dhigaya Cerigaabo, de bal meeluu madaxweynuhu joogo layslahaa ka ag muuqdo, dee si marka siyaasadda la eegayo deegaankana la eegayo, magaca reerkana ku hadli karaya. Ninkii caawa u hadlay waxaa la yidhi, ninkii u hadlay wuxuu yidhi anigu Puntland baanay buu yidhi. Marka yuu madaxweynuhu u tegayaa, yuu nabadda u qaadayaa, yaa meesha nabadda qaadaya oo dadkii deegaankan matalayay? Ileen dadku waxay leeyihiin madax bay leeyihiin oo dadku de cid walba cid baa matasha. Anigu de imika sandalad baan kasoo jeedaa, dad suldaan baan leeyahay, taladaydu meel bay ka godaa, talada reerkaygu ma goosan karo oo dee waxaan ahay dareer baan ku dhex jiraa. Markaan dacida gale aan ka tagay Garxajis baan ku dhex jiraa. Marka almuhiim, yuu madaxweynuhu u tegayaa suldaankiiba mar haddii aanu imanahayn?
Waa su-aal hor taala caaqilka Cali Abubakar ee Muuse Cabdalle iyo ergeygiisa nabadda ee Muuse Cabdalle ee Duur Basaas. Horta wuxuu cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Dawa meesha maba taallo ee cudurka dameeraha ayay fardaha ka gubaya. Waxay ka mid tahay daalaadhaca Cabdiraxmaan Khasaaro iyo inanka uu adeerka u yahay ee Duur ee uu dirsaday, riyada ay ku jiraan ee Muuse Cabdalaysan ee waxa weeye aad moodayso laba ardayo Muuse Cabdallah in goodii weyneyd iyo goodii yareyd lagu kala saarayo. De waa indhasircaad. Ma maqashay madaxweynaha wax qarameeyey? Waa tii oo kale madaxweyne qarameeyey, madaxweyne sare sameeyey nabadda Ceerigaabo, gogol buu dhigay, tan u dhameeyey. Nabadda Ceerigaabo waa nabad la xidhiidha Laascaanood. Cidda ay sugayaanna dee waa laba oday Warsangeli oo malaa meelahan dhuxusha ku shido oo loo maydho oo cimaamad loo soo fadhiisiyo, meesha lasoo fadhiisiiyo. Taasina waxba kama bedelayso. Musabix baa laba oday oo Garxajisa intuu soo maydho meel soo fadhiisan jiray oo guddi baasta loo odhan jiray. De markaa waxba kama bedelayso. Eeg, haddaan qamaamuurtii Warsangeliinta yimaadaan oo suldaankooda horkacayo oo shacbigoodii iyo dadkoodii iyo siyaasiyiintoodii aanay odhanin war anagu arrinta Dhulbahante kulama soconno. Magaaladayda Ceerigaaba nabad baanu ku joognaa. Ceerigaabana Puntland maaha, waa Somaliland. Halkaasaanu fadhiisanaynaa. Taasi waaba Warsangeliya oo garanay. Qoladii Naaley Axmed intay timaado haddaanay odhan war anagu Dhulbahantaa kale lama talanahine, iyaga kaa xaajoodo, anagu Naaley Axmed baana la yidhahdaa, magaaladeydina nabad baanu ku joogaynaa. De calanka Somalilandna niman diidan ma yihin. Taasina dee tu aad maqashay maaha oo Naaley Axmed iyo Ciraa wada shiraya meesha. Waxa weeye labadaa nin ee Muuse Cabdalle ee Cabdikhasaaro iyo Duur ee isu adeerka ah unbaa doqonimadii intay gooda yar iyo gooda weyn kala tegeen la dul fadhiya Cerigaabo. Waxay raaciyaanna waa munaafaqad iyo kala qoqob Isaaq bari iyo kala qoqob Garhweyn. Marka niman darajo soo wada maaha. Dee waa daalaadhac waalida ninkii samaraa laga waraystaaye inay tagaan bay ahayd Laascaanood hadday xal hayaan.
Waay, horta dee shaashada garaacintiina hoosta joogtay. Horta waxaan kuu sheegaynaa caaqil, waad iska ogtayoo imanka xalayna waa yaro faalayno, gacantaanu yaro gelin malaa waad naga noqotay markii inkastoo naga tagtay. Meesha Habarsheelo tabashay ka tirsanaysaa meesha, weliba inta deegaanka in magaranaysaa taladii meesha dee banaanka laga taagay oo magaranaysaa dee banaanka ay taagtaagan yihiin. Caaqil, markaad tan oo kala aragto, miyaanay dhici karin caaqil in magaranaysaa hadhow iyagu ay dee hadhow dhibaato wareedhe? Maxaa qaldan? Dadka ayaa soo qabaqabanaya. Waay.
Waay, waa ma la maqlaa?
Abti, waa lagu maqlaa, haa.
Waay, markaa caaqil, waxaan kuu sheegaynaa beeshaasi tabashada ay tirsanayso ma dhici kartaa? Shalay tola inagu waxbayn tabanayna ka reer ahaan wixii aynu tabanaynay doorasho dee laynaga hortaagnaa oo ay dee magaranaysaa xisaabo noocaas oo sugaysanay. Dee waad ogeyd oo dagaaladii ka dhacayay dee waynagii lahayn kuma jirno, waynagii dee magaranaysaa qalad iyo saakay doontaba ha haatee weligii ku taageersanay, waa inagii lahayn Muuse dhiiqada cagaha la galo. Miyaanay kuwana sidii oo kale yeeli karinba haddaan magaranaysaa bahashaan talada gacanta loo gelin oo lagu soo dhaweyn, maadaama ay maanta xisbiya macaarad yar yihiin, maadaama magaranaysaa ay doorashada dambe doonayaan inay tartamaan? Waay, ku soo dhawaa aqal halka.
Wuxuu is leeyahay qoladii Habar Jeclo xiniyaha ka baxay oo harkaagay harsanayaan, hubkina waad ka qaaday maadaama oo ay Dhulbahanta arkayaan oo hubaysana agtooda ah, intaa iyaga waad ka adagta. Marka nolosha ay sii noolaato maamul goboleedka waqooyiga bari iyo quwadda ay sii yeeshaan Dhulbahante waa waxa weeye bisad qoyeysa ku noqoni doonta Habar Jeclo oo weligaa aday ku hoos fadhiyayaan. Hubka aad ka qaaday labada Muuse Sacad Yoonis iyo dadka deegaankana waxay ku noqon doonaan dad division ood kala qaybsan, meel kuu fadhiya, adiga ku hoos fadhiya, odhan darmeed nin Garxad saanmeed madaxweyne qaranka hayna, annaga arda ardaa baan kugu nimanaynaa. Marka qorshaha ugu weyn horta gobolka ka leeyahay taa weeye. Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay ha u yaacina Isaaq Bari iyo midnimada u kaalaya. Ciddii nabad gogol nala dhigta ee dadka deegaanka ee Hartiya, ahlan wasahlan baynu leenahay. Wixii colaad doonayana way naga helayaan. Innagoo Isaaq Bariya oo damidaysan oo wada jirna ayaynu wada jir ku wada wajahaynaa. Habar Jeclo iyo Isaaq Bari iyo Garxajis Bari iyo labada Muuse iyo Sacad Yoonis iyo guud ahaan Isaaq Bari, aragtida koowaad aan idin leeyahay waa midnimo, wada jir iyo lix halkaa ku joogtaan in aydan Cabdikhasaare isku halaynin oo aad ku dadaashaan. Marka sababta ugu weyn uu ka reebaya waxa weeye in ay noqdaan dad qoyo busto huwan hoos fadhiya oo waxa weeye dhammaantood isaga hoos jooga. Marka Cabdikhasaara waa nin aad munaafaqada ugu dheereeya, aad munaafaqada, weliba divisionka iyo kala qaybinta. Waad garanaysaa 7 sano siduu ummadda Somaliland soo kala qaybiyey, waad garanaysaa siduu xoqonayay, waad garanaysaa siduu xudhigayey, waan waxba ka qarsoonayn shacbiga Somaliland iyo dee adigaba oo dadkii deegaanka iyo Garxajis ah oo garanaya wixii dee uu waday Cabdiraxmaan iyo wixii nagu akhrinayay markuu privateka nala galo. Marka waa nin khiyaamada. Faysal Cali Waraabaa layidhi muxuu kaga xariifsay? Wuxuu yidhi khiyaamada iyo munaafaqada iyo danaysiga. Marka Cabdiraxmaan waa nin danaysiga iyo munaafaqada iyo khiyaamada Ilaahay takhasusu siiyey, laakiin haybad kale wax ku wadi karaa ma jiro. Caqliyadina waa ta tiri buurta Cabdilaahi Khaliif ha ugu mudnaado, erga markaad dirsanayso duur u dirso, xildhibaanada Xasan Ogaal ha ugu mudnaado, ganacsina Oomaar ku qabsada saliid iyo sonkor iyo saabuunba. Marka waa nin loo kala oo caqliyadiisa hooseyso oo Muuse Cabdalle iyo Abakar looga un taagan. Waa nin hantida aada u jecel, munaafaqadana aada ugu wanaagsan. Marka ula daala dhacay arrinta aragtida una ku ceeboobaya aragtida Cerigaaba iyo Tabar Jeclaba.
Waay. Su-aasha waay halkaa garanay. Waay, inagu shalay tolo waynu ogeyno dee dhiiqadii shalay tolo way kula dabaalanayna Muuse oo waynagii la gogoonay dhaqaalaha hadday noqoto magaranaysaa dee wadanka dee in qalalaasi ka socday inaanu dee magaranaysaa inaguna dhiiqada odayga dee sii dabaalan idhaahno oo dee la walaaqano. Iyagoo laftigooda dee imika nimankan xasheen Hargeysa dee qayb baynu leenahay, dadkii deegaanka kala ahaa baynu. Innaga haddii imika la idhaahdo talada imika caasimadoo kale amba gobolka Maroodijeex amba Taburco kale Habar Jeclo tiraadaan waxba idinka weydiin mayno, annagaa colaadii nabadtaa idiin soo qaadaba waa qaadanaysaan. Dee innaga laftigeenu de wax noo cuntabaya maa hoosa kale. Waxa la yidhi dee shimbiri qoorqabasho kuma biyaabta baa la yidhi. Dee yeeli maysid, adiguna waxaad odhanaysaa labadaba hala waayo, xagga kalead ka rogaysa. Tii oo kale miyaanay u muuqanayn caqli waxaad adigu yeeshay inaad ummadda ula tagto, amba aad adigu ummadda ka yeeshay aan lagula aad ummadda ula tagto?
Dee innaga berigii wuxuu inoo sheegay inaynu Dhulbahanto la heshiino, maadaama aynaan wada qaadi karin dagaal Hartiyeed iyo kuwa aynu Muuse la galno. Marka waa ka Cabdirasaaq Khaliif la shaqeynaya, dee Hartiga la shaqeynaya, Dhulbahantaa la shaqeynaya, ciidamada bariga iyo kuwa kaleba dee guriga Muuse Carre ku shirinayay niibarkiisa ku yaallay rinjiga Cadle. Marka isagu wuxuu aaminsay maadaama oo colaad hore soo dhex martay Habar Jeclo dee inuu ku maamuli karo.
Muuse Ismaaciilkii yani miiska u qaraacan lahaayee gobolkooda iyo xaqooda iyo saami qaybsigooda iyo dowladnimadooda ee inaga gaarka ahayd ee goonida joogayna iyo labadii Muuse Sacad Yunisna inuu divisionka ku maamulo, Isaaq barina kala hayo. Marka waa aragti isagu u iibinayo. Marka maadaama uu og yahay in halkan colaadi dhex taallo, wuxuu isleeyahay aday ku hoos fadhiyayaan, aday ku hoos joogayaan, ileen waa bisad qoyday weeyaan buu aaminsan yahay. Marka aday ku hoos joogayaan, siyaasadooduna division ku ilaali, iyagana iyo Hartina salaamu calaykum iyo is odhanin. Majarteeno oo aan isku xuduud ahayn waa ogol yahay, waa u diraya Boqor Cusmaan oo Buurmadow inuu maxaabiista u qaado. Sababta maxaabiista Habar Jeclo ugu dirayana waa iseersada. Heeg, haddii ninka Xasan loo dhiibo waxa la maxaabiistii Habar Jeclo xidhan baa la qaaday kuwii kale. Marka Buurmadow baa lacag lagu siinaya, lanay qaad oo gee adigu Garowe. Marka Cabdi waa munaafiq, Ayaanliya Buurmadow buu u diray. Cabdi waa nin munaafaqada xariif ku ah. Marka uu og yahay, uu akhristay.
Way aqal halkaa su'aal kaa weydiiyey Boqor Buur Madow.
Haddii Habar Jeclo imika lagu daro ergada oo isfahmaan, Britain Dhulbahanti Habar Jeclo way isfahmi karaan. Deetana dee wuxuu aaminsan yahay inaan halkaa cidi ka haybaysan, Habar Jeclo xiniyaheeda isaga ula soo bixi karto. Laakiin iminka Habar Jeclo xiniyaheedu waxa la de ku jeeda Harti, Hartina inay isfahmaan lama ogola. Marka dibadda naga jooga, annaga idiin soo qaadayne. Shalay laakiin innaga waxaa layna lahaa may dagaalka ka baxa, Harti taageera, huwan ahaada, orda carara, hartiyeed baanu muqdam, waxaa dhura dacaydaa wada ha yeelina, dagaal yaa layna gelinin, waayo Isaaq kama adkaan karno haddii dagaal Hartiyeed aynu la gallo. Eeg, u fiirso. Marka baashu waa awad gooreysa saaraan kuma saaraan. Laakiin Habar Jeclo iyadu maanta dee ma odhan karto Habar Jeclo waa walaalahayo Dhulbahante oo marka kursigiisaa kuma iman karto. Halkana qori baa dul yaalla, halkana Cabdikhasaara u fadhiya oo munaafaqa faham, waxaa aan ogolayn aaggan in laysu maro.
Way Boqor Buur Madow Gunjirow yarakay, Boqor Buur Madow markii loo dhiibay maxaabiista isaga iyo salaadiinta kale, talow caqli miyaanay noqon in looga jeedin kaadhka laga gubo si Habar Jeclo loogu horkeeno, hadhow loo yidhaahdo ninkan kolba xaqu doonaa buu dhiga oo sheekadii kaadhka gubista inay ahayd?
Maye, Garowe markuu heshiiska la soo galay iyo amuurihiisa shakhsiga iyo danahiisa ayuu yidhi yaan la is eersanin. Deetana ay Suldaan Ayaanle iyo Boqor Cusmaan Buurmado quraatu diyaarad saaray, maxaabiistiina u dhiibay. Maxaabiista ugu badan ee xidhanna waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Marka iseersada buu lahaa, waa munaafiq dee, madaxuun idinku isla gala, annaga waxbaa na weydiinina. Marka iyagu isugu dhiibay iya labadoodana lacag buu siiyey. Labadaasna waa laba dilaal oo ka ganacsada dhiigga dadkooda.
Way, waxaan siinayaa ninkaa ku qoranta Kunjira mala su'aal qabay. Way, muurkana ka soo baxay, dad kale waa siinaya.
Su'aal Ceergaaba ka baxsan ayaan caaqilka u qabay. Caaqilka su'aal Ceergaaba iyo nabadeeda ka baxsan oo siyaasi ah. Caaqil, maalin dhaweydna waan ku weydiiyey, laakiin maan kulley waad waddan socdo saani maan maqlin. Waxaan ku weydiinayaa, dee wayn aragnaa siyaasadii Somaliland iminka saddex xusub oo saddex xusubna dee reerbaa kolley iminka ka horjoogaa, waana iska beritoy dhammaanayaan 10-ka sane ee xusbiyada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal siyaasi oo ah: xusbi waxa weeyaan reerku marti ahaan maayaano, xusbiyo reere ay hor joogaan dul fadhfadhiyi maayaan. Xusbi siyaasiya oo dalka matela oo Liibaan hogaaminayo, waxa weeyaan maadaamaad ninka maanta ugu saameynta badan beesha Garxajis tahay, ma aasaasi doontaa oo lagugu taageero, mise reerku saasuu siyaasadda waxa weeye xusbiya reer ay hogaaminayaan uga garab lulan doonaa? Taasaan weydiinaya.
Diyaar baynu nahay inaynu samaysano xusbi madax bannaan oo Garxajis quraat keligiis ma soo saare ee ummadda Somaliland oo dhana, oo Garxajis lafdhabar u yahay, oo ummadda Somaliland lafdhabar u tahay, oo waaqaca dalka ka warhaya, oo reality ka warhaya, oo TikTok isugu yimaado, oo shacbiyadda Jamhuuriyadda Somaliland isugu timaado. Waa damcigeedii, waa qorshaheedii, wadadaynu banaysanay G36. Muxuu ahaaye, bahagar Xajis waa kuwii iska keen yar bahaystay, kursiga inaga raajiyey, wadadaasi jabinay, rikoorkaasi wuu inaga jabay. Wakaa Cabdi khasaare aynu ku saarnay. Siyaasaduna iyo baawarkuna laysma amaahiye ee Garxajis ahaan iyo anigoo hogaamiye ahaanaba baawarka marnaba amaahin mayno cidna. Haddii jaaniskaasi mar marnaba inoo furmo, mar walbo diyaar baynu nahay in ururada maalinta la furo aynu furanno, yaacno, tartankeenna qabanno, ummadda Somaliland iyo dibudhaca deegaanada Garxajisba laga wada shaqeeyo, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda Soomaalina realityga laga wada hadlo dee marka waqtigeedii iyo jaaniskeedii inoo gaaro. Marka xisbigaas wuu inaga go-anyey, waana maqaabadan u ordayna insha Allahu tacaala.
Waay, halkaa dee koley tole ninkaas horta su-aashiisu dee waa dee haddii aan anigu halkaas su-aal ka weydiiya caaqilka, caaqil dee adigoo maanta aad ogtay qoladii xukuumadda waddanka haysatay dee inaad is haysaan amba dee garab aad hogaaminaysa midigta foga, iyaguna waa bidixdiiya, maadaama adigu saa ogtay seebad xisbi u furan kartaa dee imaka mudaxiraadka dowladahan amba dowladdan ay shantaa sane ku jirto, yaanay noqonaynin dowladaha dambe waad ka furato intaad horta kuwan meesha dhaafisood ka ololeyso, inaad hadhow dee ciddii aad soo saarto aad sheer kula samaysato amba aad dee heshiis kula gasho sii daaqan.
Horta waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedela. Waqtiga Rabbi baa xukuma oo maamula oo wada. Marka inagu Rabbi la tartami mayno, laakiin ragga wax bedelaanu ka midnay oo u ordaynaa. Enerjigeedii, waqtigeedii iyo timekeedii intaba waanu haynaa. Cabdiraxmaanna geed Somaliland ka baxay maaha, kii hore aanu idiin ballan qaadnay inaanu ka saarayno uu tegayo. 7 markuu dhammaystay labuu doonaya, dee wuu iska tegey. Ninku wuxuu doonaya muhiim maaha. Iyo talan waaba Cabdikhasaare oo daalaadhacaya oo la iskuba hayo 2 sano inuu gaadhayo caafimaad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maskax ahaanba. Jaaniska siyaasadda iminka soo socota, ninka imanaya ee aanu sharaxayno, waxyaalaha aanu ka dhisayno waxaa kamid ah waddada Salaxley, Oodweyne, Tabca, Eeriboodka Ceerigaabo iyo dib u habaynta deegaanadeeda, biyahooda iyo baahiyahooda. Qodobadaanu kala hadlayna waxaa kamid ah haddaanan urur gacanta ku hayno anaan kala hadhin ururada marka sidaa loo furo 5ta sano dhammaadaan, dee in ururadii uu noo furo. Marka mar walba Cabdikhasaare moodin inuu fadhiyo. Ururaduna 10 sano weeyaan oo sanadkii koowaad hadda way noo dhammaaday. Marka waxay ku xidhantahay waxna waqtiga ayaa bedela, waxna raggaa bedela. Raggii bedelayana dee waa runa. Cabdikhasaare baa kursiga intaanu soo qabannaanu gacanta saarna, Cidagale Isxaaq iyo Bari Yunis meel isugu keena, laba nin oo dhukdhukuranoo Finland aanu kala reebnay. Marka waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedela. Marka waxay ku xidhantahay energyga iyo timeka iyo waqtigaanu shaqayno iyo oo taasoo habeen iyo maalin aanu shaqayn doono, deetana aanu waxa weeye gogol kula dhigan doono in ururada la furi doono aanu xisbi ku yeelano. Cabdikhasaar baa naban uu ahaa hoos fadhiya Faysal Cali Waraabe intuu qowracay, markii dambena Siinayre yidhi goonideeda igu soo saar xisbigayga. Deetana uu Siiraaya soo saaray isagoo u arkaya inuu Gaboose nin adag iyo Cabdikhasaarana uu yahay nin aan kuma toosi karin oo hurda. Annaguna markaa intaan Cabdikhasaare qaadnay markuu ururka soo helay ayaanu dee madaxweyne kursiga ku saarnay. Ilaa iyo Soomaaliba waa ogtahay sabab marka annaguna naga hor istaagaysa maba jiro. San Cabdikhasaare ugu shaqaynano, tan dambana uga shaqaynayna, annagoo masiir umadeed iyo kii Garxajisa ee mustaqbalka iyo kii Somalilanaba iyo kii durriyadaba intaaba iswada dul saaraynaa.
Waay. Waay.
Sheekhow.
Asalaamu calaykum.
Waay, alaykum asalaam, soo dhow.
Nabiil, halkaan su-aal ka weydiinaya.
Su-aal baan rabaa inaan caqilka weydiiyo, ma qaatana ka soo reerin.
Way.
Haye, ambasoo yaa kaa horeeya waay ah.
Niyo, asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Caaqilkana si weyn baan u salaamaya. Caaqilo, waxa weeyaan su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo lahayer. Horta maxaad ka ogtahay taariikhda Ceerigaabo iyo lahaanshaha Ceerigaabo reerka iska lahaa? Ma ogtahay in Ceerigaabo inay Cabdulla Xamed marka hore aasaaseen? Se maxaad ka qabtaa Garxajis ahaan in dee iminka Ceerigaabo iminka harti la iska dhisayo oo laleeyahay harti baa degi jiray Ceerigaabo, laakiin ay marka horeba Ceerigaabo de waxa weeyaan reerka Cabdulla Xamed baa aasaaseen oo iyagoo Garxajis magaranaysa. Marka arrintaa iyo taariikhda bal iyar nooga sheekeynaya, aadna waan ku salaamaya.
Cabdikhasaare markuu dan leeyey xataa taariikha beenu dushiina ku samayn karaa.
Magaalada aasaaskeeda gebigeedaba, magaalada aasaaskeeda Cabdalla Xamud baa asaasay. Haddaba fiirso halkan Laasa Surad iyo buuraha waa kii lahaa odaygii Xajaaf Qalooc. Waryaalahan ma iskuulka ay diideen qolada Cabdixaamud, marka iyo koonahaasay degaan. Muuse Yoonis iyo Urur Sugana waa qolada Warsangeliga koonaha shal la degta shidan iyo deegaankan. Qolada qori jaratana waa Daaliya intan kale. Magaalada horta aasaaskeeda hore Cabdalla Xamud baa aasaasay. Qodobkaas caadi ma garanaysaa, iyadoon Garxajis dhul kala lahayn oo aasaaska caadi la wada leeyahay, anagaba dadkan sharaaqla aasaasay aanu naga suuqa magaalada Hargeysa. Haddana magaalada aasaaskeeda hore waxaa lahaa waxa weeye qolada Cabdalla Xamud. Cabdikhasaare isagoo oday Warsangelaya hadduu doono raalli gelinaya hortiina taariikh iyo buug beenuu ku qoraya.
Baawarkana laysma amaahiyo, taariikhana laysma amaahiyo. Deegaanka iyo garxajisnimadu waa shay dhaxala oo suurta marka la afuufo dhammaanaya. Cabdikhasaare kursigiisu wuu dhammaanaya haddaanu taariikh wanaag inooga tegaynin, taariikh xumo marna ha ka aqbalina. Haddaba waa maqlaysaan, Soomaaliya way tagtay, Turkigoo yimi wuu tagay, dowladdii Soomaaliya way tagtay, Somaliland way tegi kartaa, laakiin garxajisnimadii Ceerigaaba ma tegaysa. Waa deegaan Garxajis, taasi waa qabiil, waa dhalasho, waa bloodline. Sidaa daraaddeed horta garxajisnimada inoo adkeeya. Labadiina, saddexdiina halkaa joogay, labada Muuse iyo Sacad Yunisna, idinku kumitida garxajisnimada oo gacanta ku haya. Baahida inoogu weyna waa sidaynu airportka Ceerigaabo u dhisilayn oo ahmiyadda koowaada oo Hargeysa iyo idinku aynu isugu xidhnaan lahayn iyo magaalada Burco, maadaama dee waxa weeye deegaanka laynoo dhexeeyo. Qodobka kale muhiimkii waxa weeye sidii Maydh iyo Tabca wadada loo dhisilaa, iyadana la isugu xidhi lahaa. Kalluunka Maydh laga soo galo, diyaaradda Ceerigaabo ka soo qaada Hargeysa, duhurka lagu qadaynaya, hodheelada lagu iibinaya, microfinance iyo dhaqaalaha sarreynaya, subaga, alaabta caafimaadka, wax kasta oo deegaankaasi uu ofargareeyo, Ilaahay haybadda iyo nimcada uu siiyeyna si dhaqsa Hargeysa ku iman karaan oo waynu iska helaynaa iisajad iyo diyaarada yaryar. Laakiin Cabdikhasaare ma aaminsanin in airportkaasoo dhisan uu inagaga tegayo wax taariikha inagaga tegayo. Taariikh xumo waxaan ahayn Cabdikhasaare inagaga tegi maayo, oo waa ninka ka bilaabay dee maaragtay ardaa quraata inuu kala jabiyo. Halkan anigu 36 ardaa meel isugu keenay oon magac u sameeyey oon shaambadeey oon meel fadhiisiiyey. Marka ma aaminsani nin maanta qiime iyo darajo inagaga tegaya inuu yahay, waayo isagaa waxaan aynu wadnay. Siiraayna isagaa Habar Jeclo waday, Muusena isagaa Habar Walwaday, Cigaalla isagaa Habar Walwado, gobolka Saaxil u sameeyey oo xildhibaana u sameeyey. Marka Cabdikhasaare isagaabaynu wadnay, iminkana wuu inaga ambado, wuu lumay, waa ambad, isagiiba ambada. Waxaan inaga hoggaan u ahayn 33 guddiya oo mustambeed la yidhaahdaa maskax u ahaayo Garxajisa oo hogaaminayay. Liibaano hogaamiye ruuxay buu u ahaa, isagoo farxalan buu soo kici jiray Cabdikhasaaro. Marka Cabdikhasaara nin caqliyad keenaya maaha, nin Garxajis wax ku tarayana maaha, cayibaabuu idinla yimi. Waa ninka yidhi inankan adeerka wahay duurba caqli wah Garxajisoon idiin wadaa nabaha iyo qabyaalada lookalka iyo qarmuunka aad wadaba. Waa ninka idinku yidhi duur baa nabadda Ismaaciil Xaaji Nuur oo Warsangeli dhalay oo ka qaba oo afarta beelood ee ka dhaartay ay fadhiyaan, oy salaadiintii qamaamuurtahayd fadhido, oo carruurtay dhaleen fadhiyaan, oo garcastii garhweyn fadhido, oo halkaa Yonis Sacad Yooniski fadhiyo, oo Muuse Yoonisa curadoo sheekhi fadhiyo, oo urur sugihii Boqor Faysal ka dhile faaliyaashii fooxiyayaasha lahaa ay fadhiyaan, ayaa yidhi sheekh wax ka tari maayo, oo fooxiye iyo faaliya wax ka tari maayo, oo urursiga wax ka tari maayo, oo ilboqorna wax ka tari maayaan, oo suldaankii garhka casaa wax ka tari maayo, na Muuse Cabdalla wax ka taraya. Duur baan wadaa oo basaas beri ahaan jiro Turkiga Istanbul, telefoonka habeenaya maalin igu jiray, marna Muuse u gala, marna aniga i galo iyo basaasaa Isaaq dhexdiisa, maantana kala fataalaya Garweyn dhexdeeda iyo magaalo dhareerku sare joogga kaga socdo. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sare iyo hoose barbal ummaddan la rogay, garweynta la rogay eega idinku. Waa magaalo wasiiru dowlo hurdo fadhiya oo laba hablood oo yaryar intay cashaysiiyo London low aanu ku cashaysiino aan odhan jiray magaalo boqol u dhiibay naga daaya qaanaas ha ururi Liibaanow oon anigu caqli u ahaa. Xilkan dhan uu London ku hayay magaalahana u hayay. Saa la yidhi Muse Ismaaciil buu caqli u iyo wasiir u yahay, labada Muse iyo Sacad Yoonis iyo gobolka. Markaasaa golihii dhexe kii fadhiyey ee kaadharka yaryar luqunta dadka u suri jiray, maxaan geel qalay ee inaafgaab ayaa isagana la yidhi waa adigii arrinta golaha dhexe ka soo baxaye, Ceerigaabana qabo. Baladeeg waa mashaqo lagu daray mashaqo uu Cabdikhasaarana ku dulgamay. Saa la yidhi nabad baa soo socotaa. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raar inkaaraa inagu dhacaye, inkaaraa dhacay. Marka aynu ducaysana Garxajiso, Cabdikhasaaro waynu ku khasaarnay.
Waay. Waxaan siinayaa Hambas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambas oo siida kaysa waan ku siinayaa inaad Hambas.
Haa. Anigu caaqilka aad baan u salaamayaa, laakiin laba su-aalood baan weydiinaya caaqilka oo keliya oo waxaan kale ka duwan. Caaqilku shalay toole markii uu Gaxajiska mideynaya wuxuu yidhi laangaab reer Samatare kursi ku laandheere Gaxajisi kursigu fuli waayey, laangaab reer Samatare ku fadhi maayo buuri. Maantana wuxuu leeyahay Cabdiqasaare 2 sano joogi maayo. Labada goor iyabaanu raacnaa Libaano caaqil.
Waa run, kursigu nin Garxajisoo shan gobol degaa, Habar Walo laba gobol degtaa, Togdheer iyo Maroodi Jeex ile Saaxil waa lagu daray. Dee waa qalad. Eeg, 30 sano laga hor joogaa, taa apologize ka bixin maayo, raaligelina ka bixin maayo. Inuu Muuse idhahdo anna 10 sanaa fadhiya, annaguna aanu 30 sano ka maqnaano, taasi waa qalad. Taa waan ku saxsanaa, apologizena ka bixin maayo, absolutely and absolutely. Marka iyagina way ahayd.
Ninkunba Cabdikhasaare iga noqday. Ninkan ka dejiyena laba xiniyood buu ahaa, dalkana u wanaagsan, Habar Walna u wanaagsan, laakiin anigu Cabdikhasaaraan keena. Maxaa 2 sano uma gaarayo? Horta 2 sano waxaan u gaadhay waa odaros siyaasiyiin waaweyn oo Garxajis ay ka hadleen oo ummad badan ay ka hadashay dadka dadka dabadiisa iyo mustambeedkii shalay aanu ku wada shaqaynayna. Imikana telefoonka mar isugu jirnaa. Marka caafimaad ahaan iyo maskax ahaan iyo tala ahaanba u daladhacay inuu 2 sano gaadhi doono, Allahu aclam. Laakiin anigu waxaan leeyahay Cabdikhasaare soo celin mayno. Ninaynu shan ku khasaarnay soo celin mayno. Madaxweynihii dambaanu diyaarinaynaa, aniga iyo ummadda Somaliland iyo majority-ga Garxajisba 99% bilxaqiiqa oonu telefoonada isugu jirno intii Ciro dhistayba, maal iyo adduun iyo talo iyo tusaalaba. Marka taas waa taa. Shalayna waan saxsanaa, maantana waan saxsanaa. Inaad ku khasaartay mar labaad lama keeno. Tan kale ee labada sanana oo daraska Xirsi baaba odayaal waaweyne ku yidhi kan inuu laba gaadhi ma garan maayo, iskaba daa inagoo Garxajise. Su-aal kale.
Ma qaadan karayaa?
Kiida Kayso.
Caaqil, nin baa riwaayad sameeyey isagoo ku faanaya xilalka Garxajis ee matalaya riwaayad, waa reer Mudug Garxajisa, laakiin riwaayaddu marka sameeyey.
Kayso, tobigeen waxaa waxa weeye markabkii iyo nabadda.
Haa, dee waa riwaayadda, waa sii marsiina, waa sax toban waa la socdaa, laakiin hadduu yeelaya weyd waa sii marinaya riwaayadda inaan u shido, waa wax yar wey, waa waxa weyn maaha.
Kor uga bax Sultaano, topigeena kusoo noqo. Ha, siyaasadaynu yara dee karkarina, waxbaa la yara rogrogayay waay.
Riwaayadda hore noo hore noo.
Waay, horta caqilka waxaanu weydiinaynaa, shalay tolo horta dee waa laga yimi, maanta la maraya. Caqil, markaad maanta eegtay saaxadda siyaasadda, aad eegtay maanta dee horta reernimadii maanta way ka gudubto, ummaddii reer Somaliland ayay dee maanta hagaynaa amba dee magaranaysa aad dee hogaamiyowtay. Shalay reer baad u ahayd, laakiinse maanta waa Somaliland, reerka laftigiisa waa ka mid Somaliland. Maadaama uu maanta loo saan tegayo dee labada meesha, labada nin baa meeshii jooga, labadii xisbi xukuumaddii bay dee iska hoos joogaan oo midna Subeer Awal buu ka gabanaya, midina waa kan oo waa Xaashiyo, dee waa kan urursiga iskaga jira, magaranaysa, isaga laftigiisu xukuumaddu iska hoos meermeeraya, dee caalamkiina waa marmaraya. Maanta intiiba markaad eegto, halkeebaad odhan lahayd caqil waa sahan oo halkaasaynu soconayna ama halkaasa loo guuraya, mise waxaad leedahay labada saneed dambe dee ayaynu eegaynaa markay bahashu kala meerdilaacdo? Labadaa loo yar kala qaada, caqil shiida.
Horta sanadka koowaad ha dhammaado. Inaguna wax waktiga iyo timekeeda taas waynu caddaynaynaa oo dadku qarsoodiiba maaha. Halka masiirkeenna siyaasadeed, masiirkeenna deegaan, masiirkeenna baahibiyood, masiirkeenna siyaasadeenna dhaqan dhaqaale, masiirkeenna wadooyinka dayacan ee Salaxlele, ee Oodweyne leh, ee Tabcale, masiirkeenna biyo habaynta ah, biyo la-aanta deegaanadeena haysata ee caasimadda Oodweyne ka mid tahay, ee biyaha qadhaadh lagu cabeeyey magaalada Salaxley, masiirkeenna caafimaad ee waxbarasho iyo ka shaqaalaynba oo dibidhac weyne ku yimi 30 sano. Cabdikhasaare madaxweynihii koowaad aynu keensanana uu inaga noqdo Cabdikhasaare. Taana aynu khasaare ka taaganay marka laga reebo magaca aynu helay ee inagu aynu samaysanay, isagoo aanu keenin, ee aynu Garxasaan ku samaysanay, naf iyo maal iyo dhuun bay noo daloosho. Taa marka laga tago, inagoo tafaraaruqaynu diidanay, inagoo G36 ayaan rabaa. Arrinta aan gurujo ku diidan waxa weeye deegaanka waad u hadlaysaa, waa xaq, laakiin garxajisnimada qofna yuu ka tanaasulay. Midnimada iyo wadajirku waataynu meel ku gaadhayno. Madaxweynuhu Saba Wanaag ma tegin, 70,000 oo cod baa galay. Waxa weeye iskuulkii Saba Wanaag inuu bilaa jiingad yahay war kama hayo. Liibaan baa hordhigay, anaa hordhigay saldhigaasi inuu yahay kudaafad lagu xaroodo, anaa hordhigay iskuulka Cadaadley in secondarygii maanta aanu ku fillayn, anaa hordhigay waxa weeye Saba Wanaag maanta in afartii sariirooda ee yaalay xanaanada aanay shaqaynaynin. Waa caasimadii dadka deegaanka. Waa nin wax allaale wuxuu dan ka leeyahay ee istaw iyo 70,000 ee cod ee aan halkaa laga soo fayliyey gaga cidlaa laga taagan yahay. Xataa yaa tihiin, aabihiin yuu yahay aan odhanin, ee yidhi cimiladaan idiin dira. Radio Hargeysa usoo sheegay intay cimiladu tahay, meeshay Shukri dumarka gaalada wax kaga yara qaadqaadan jirtay dumarnimo ee hadhimcadka iyo shabeelka iyo wax ku yara cuncuni jirtay, ayuu yidhi wax Radio Hargeysa maanta Fahrenheit waxay maraysaa 13 Celsius. Ayaan Isxaaqa weydin weydiiyey 18 xil iyo taliyaha ciidanka shaqa abuur laygu samaynayo ayaa maalintaa ii socotay. Intaas oo dhallinyara oo Garxajisaa la keenaya ilaa darawalkiisu guyoobuu ahaa.
Halkuu ergana Muuse Cabdalla uga dirsanayo, diinna Cali Abakar uu ka siito, shaqaalaysiinna uu Cali Abakar ka wato, ayaa dhallinyarada Garxajis oo dhan darajo iyo kabtan lagu wada taxay. In allaala inta kabtan iyo darajo maanta haysatana dabagalaanu ku helo. Horta waxaan leeyahay, inagu ardaardaa ma nihin, inagu Ciidagale ma nihin, Habar Yoonisna ma nihin, inagu Isxaaq ma nihin, inagu araya, laakiin inagu waxaynu nahay G36. Cabdikhasaarana inuu yahay qof kasta oo Garxajisa og. In dadka hadlaya ayaa imika bilaabanaysaa, sanadkani markuu dhammaado hadalku bilaabanaya, laakiin dhammaan teleefoonadan isugu wada jirnaa. Wax allaala wixii qurbajoog dhisayey iyo wixii kaadir dhisayey iyo wixii oday dhisayey iyo wixii ganacsato dhisayey iyo wixii guda joogay iyo wixii dibad joogay, wallahi telefoon baan isugu jirnaa. Waana yaabaysaan ragga haddaa maqashaan oo dumarka maqashaan oo carruurta maqashaan oo dalladaha maqashaan. Cabdi Khasaaro waa lagu khasaaray, gaga cidlaa baa laga taagaya. Masiirkeenna innagu intaynu aayar halkan iska fadhiisano ardaardaa xaashi ugu carari mayno. Kulmiyaha Muuse Cira kala daadinayana, Cabdikhasaare kala daadinayana inagu tegi mayno. Inagu masiirkeenna siyaasadeed inagoo Garxajisa oo deegaan waliba intuu codkii xisaabiyey duldhigay oo aan 70-ka Isxaaq duldhigayna, maxaad ugu bedelaysaa? Halkaa ku qor. Waana Oodweyne maxaad ugu bedelaysaa? Salaxle maxaa lagu bedelaya? Oo deegaan deegaan iyo dhul loo xisaabinayo codka ka imanaya oo la hordhigayo ayaynu masiirkeenna siyaasadeed ku tegaynaa. Dadna waxa ugu liita ninka yidhi Cabdi Khasaara dhuuntuma labaad hay dalooshanta xabadda ma isu dhigaysaan. Cali Abakor baa isu dhigaya.
Aqli.
Halkaa inoo meeraysto sidii nin waalan haynagu inaa xabadda ma isu dhigaysaan. Cid dambo xabadda isaga kaa dhigaysaana ma jirto, Ood Weyne banaanaanaysaana ma jirto, Salaxley milix cabaysaana ma jirto, Saba Wanaag bilaa jiingadina ma jirayso, Muse Ismaaciil dambood kala qaybisaana ma jirto, Tabca iyo Ceerigaabo bilaa dhismiina jiri maysa. Cabdi Khasaarow, bay bay wa tegaysaa, ku bishaarayso intaa dhaha.
Way su-aal kale, su-aasha kale.
Waxaynu tegaynaa miiska ninka inoo saara xaqeena.
Way caqli, su-aal kale aan yara qaba, hamba soo mudh yara galinaya. Ha, su-aasha kale aan caqli qaba waxa weeye, waay waxaa tiri beritolo inagoo isku duuban baynu meel wada tegayna. Waay taa kulama qaatay. Maanta waad ogtahay oo shalay tolo dee salaadiin ayaa dee horkacaysay dee magaranaysaa midnimada oo ku suntaday, oo dee salaadiintii inagu dee cumaamantay ayaa ku suntaday. Maanta salaadiintii xukuumaddii bay dee ag fadhiyaan oo shalay tolo dee bidhibirkii laga soo horjeestay, shalay tolo guddi baasteen ku sheegin, laakiinse dee way haynay dee in magaranaysaa dee hagi karta reerka amba dee masiirkeeda dee horkici karta. Maanta salaadiintii shalay tolo horkacaysa, maadaama xukuumaddii dee waa sida hadalka u dhigaane hanjo meel ugu dhejisay, maanta yaa horkacaya oo su-aale ha.
Shalay Gaboosaanu reebnay oo Faysal baanu reebnay oo guddidaanu reebnay oo salaadiin waaweyn baanu reebnay, inuu Xirsiqanaa dibadda loo tuuray, inuu Madar markuu hadlaa la diiday oo ninkii dibadda u baxaa goonaa loo saaray. Shacbiga awoodda leh, Alcadaalana waa shidmaysaa, shacbigeenuna wuu joogaa. Runtii xaqiiqdana waa laga hadlaya. Qofkii Cali Abakorina kuyuga ha galo, kii Garxajisina deegaankiisa xaqiisa ha u doono iyo naftiisa iyo shaqadiisa. Ninkii Duur iyo Xasan Ogaal iyo Cabdilaahi Culijoog iyo shaqaalaysiin Cali Abakoro wadaa gudubi ha u guuro. Ninka waa abtirso ayaa tunbaa la odhan doonaa. Ninkii marka Cali Abakorina kuyugu geli, kii kalena jindagaagunbuu noqon doonaa, kii kalena Garxajiska caadiga ee baahiyaha deegaanka oo in lasoo daboolo doonayunbuu noqon doonaa. Codkunbu kuyuga u geli, raggaa lala xisaabtamayo. Marka dadku saddex qaybood unbuu noqon doonaa: Garxajiska xalaasha ahaa ee xaqooda raadinayay, Cali Abakor iyo Duur iyo Xasan Ogaalo kuyuu gelaya, iyo jindagaaga guddi baastaa. Marka Cadda Guda waa guddi baasto, ninkii raacaana waa guddi baasto, kii kalena waa guddi baasto. Nin booyad loo iibiyo, nin daar loo dhisay, deegaan Garxajiska maba sheekayn karo totally and absolutely. Marka innagaa masiir kale xaqayna doonanayna. Yaaba sabab maalin yaro Isxaaqa oo yidhahda kuyuga Ciro u gal, iyadoo Cali Abakor la shaqaalaysiinayo, ku yaroo cida kalena oo yidhaha kuyuga u gal. No way, way dhamaata.
Waay shalay tolo
Su'aal abdi, su'aal ku noqdaa?
Abti, midh yar baan halkaa yara dhex marinaya, midh yar baan yara baadhaya markii abti Liibaan oo caqli. Horta shalay tole dee wadageydo. Horta aniga deegaan ahaan dee marka laga tagoba inta kale dee lacagta waa kugu xidha aniguyo weliba garbihii dee magaranaysa wararkaaga duulin jiray baana social media. Waay intaa markaan ka imaado, dee groupna waa ahayn oo dee group dee aan laakiinse dee kugu xidhay kula soo hadlay, laakiinse group haddana kula dee magaranaysa dee garbahaagii, inkastoo mararka qaar aynu kala baydhnay oo dee aragtiyaha qaar ku kala baydhnay oo aragtidii markii buurta laga soo degay Waad adigu qayb ka mida kasoo horjeesatay, dee anigu aan weli ahaa kuwii sii taageersanaa. Baasha runtaa ka sheegaa. Maanta Sudaaxiirayoo kale markaa deegaanka igu matalayay, maanta hadduu Sudaaxiirayna Ciro u codeeya, anigu yeeli maayo, waa kale talow iyo ku daba fayraya reerkaygii baad umalanaysaa. Caaqil, halkaa yaro bayaami sida ma jufajufadii saddexdii aanu kala fadhiinay markaad u eegto kale Isxaaq werigoodis waay masiida caaqil halkaa.
Suldaan Xiiray haddii Ciraha loo codeeyo danihiisunbuu ka hadla, waayo Suldaan Xiiray dee jawaab baa hor taalla. Waxaa hor yaalla cusbitaalkii Saba Wanaag, waxaa hor yaalla jiingada ka duushay iskuulka, waxaa hor taalla caafimaad darrada, waxaa hor taalla ciyaalkii Cabdalla Isxaaq ee magaalada Hargeysa layidhi mudaharaada oo daantiina guba, waxaa hor taalla wadada Waran Cadda xiijiya, waxaa hor taalla cirrihii kusoo dhuumanayay dhexdooda seexanayay ee dhuuntu ay kaga dalooshamaysay laguhu ka wada jabeen ee hablaha lagu furay. Waxaa hor taallaa maxaa dadkii lagu bedelay, maxaa deegaanadii laga qabtay, maxaa Cabdalle iyo Qaasin iyo Bahabarkaliil loo qabtaa hor taalla. Muxuu ku jawaabayaa markaa? Hadduu jawaab hayo de waa la raacaya oo intaasi jawaab leeday. Haddaanay jawaab jirin dee uu Duur iyo Xasan Ogaal iyo caaqilka Cali Abakore ee Cabdikhasaaro soo raaco, dee markaa uu beriisay. Dad badanoo beriisayna waa la qabtay. Faysal la iska fadhiisaa la yidhi, salaadiinka waaweyn baa la yidhi iska fadhiiso. Marka carruurta Isxaaq waxaa ku waajibay inay habeenkaa yidhaahdaan abtiga Xiiray iska fadhiiso, anigoo Liibaan haddaan Ciro soo raaca iyadoo Garxajis deegaanadiisa aanay midhba fadhiyin, dee waan beriiseeyey qofkii aniguna markaa waan beriiseeyey. Waayo haddaan Salaxley dhisnayn oon Oodweyne dhisnayn oon Tabci dhisnayn oon waxbaba jirin, maxaa lagu raacaya marka Cabdikhasaaro? Macali Abakor baa dadku malaxbaa Cali Abakor daba socdaa. Maxaa lagu raacayaan Duur ku raacaan, Xasan Ogaal ku raacaa? Maxaan ilmo Gaabuushii caylada qasriga fadhida iyo carruurtan Cali Abakor la shaqaalaysiinaya ku raacaa? Ma tijaarnimadoodaa kala shaqeeya, ma macalinimadoodaa kala shaqeeya, mise dee dadka booyadaha loo iibinayaana iyo guryaha iyo qasriyada heeg? Markaa afarta oday ee la biiliyaa waxba soo kordhin maayaan. Afartana shalay innagaa dhaqaalo usoo ururinay, dadkana tusnay, ordana nidhi danta Garxajis baanay noo ahayd inaan oo is hor dhigno. Ninkii reerka soo raacaana waa ahlan wasahlan, ninkii kale iska tegaya.
Waay, markaa caaqil, ma waxaad leedahay waxaan u samaynaynaa dee guddi kale?
Soo dhaafo baasha adiga anagii dadkii.
Waay, maya, siida waay, maya, waa su'aalaha iska badan.
Intaa su-aasha abti su-aasha weydiiye
Amba soo siida waay, inantaana siiya.
Ha, su-aasha caqilka weydiinaya waxa weeye, Cabdiraxmaan Maxaa Cabdillaahi wuxuu joogaa maanta
Shaashadana garaaca inta horta joogteen baad leeyahay. Waay, siida.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxaa Cabdillaahi wuxuu joogaa 9 bilood buu joogaa. Ambaan ahaana Garxajis, ambaan ahaana G36. Dadku waxay nagu caayaan Cabdiraxmaan Tuur baa 2 sano joogay. Ma isleedahay hanka Garxajiska gebigooduba marka caawa leenahay Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan Khasare aynu leenahay 2 sano ku koobay, hankeena waa 2 sannadood, ma isleedahay? Waxaanu Garxajis iyo G36 isku duduuba, waxaynu waa 2 sano, ma isleedahay hankeena dhaliba?
Qaar baa 2 bilooda. Xirsibuuga wuxuu kugu qoray Axmed Siilaanyo xudda noqday oo ay ka istaagtay taladii iyo tusaalaheeda 2 bilood markuu dalka fadhiyey. Markaa qaabku ninku ka noqonayo intan ogeyn Habar Jeclo way xirsaneed kursigana mar bay korto markaasay ahayd. Haddaba fiirso adigu, adaaba midna 2 sano ku joogay, waqtigaa jabhad bay ahayd. Cabdiraxmaan madaxweyne mu ahayna, wuxuu ahaa guddoomiyihii jabhaddii ururkii SNM. 2 sano kumeel gaara isaga iyo Cabdiraxmaan Tuur la siiyey. Wax Somaliland la yidhahna may jirin. Jabhad Isaaqa ayaa timi, Isaaqna wuu hubaysnaa. Labadii sano ee kumeel gaadhka ahaana jabhaddii hubaysnayd baa isku dhacday oo kala dhex timi Isaaq dhexdeeda. Saakana waa qaran. Hadduu caafimaad ku imaado iyo xaaraantu daldalaya iska daayo, dee shantiisa wuu dhammaysanaya, laakiin dib loo dooran maayo. 2 sano inaanu gaadhayninna caafimaadkiisa iyo taladiisa iyo daalaadhiciisa ayuunbay dadku odoroseen oo doros baa taa la yidhaahdaa. Haddaad fahantay, Cabdiraxmaanna Tuurna isaga ta waxay ahayd dee jabhad bay ahayd oo dowladba may ahayd, jabhad bay ahayd. Marka waxyaalo ku marmarsada Cabdiraxmaan Tuur baa kabaa lagala baxay, waan iska dhoofi Finland baan tegi. Haddii markii kabaa lagala baxay halkaad ku maqnayd, wadigii Raashiya dadka ka tahriibinaya, xageed joogta? Akhriya adduunka toon iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan Taag midna waxba kama tartide. Cabdiraxmaan Tuur nin xanuunsanayo buka muu ahayne. Ma nin saaka Muse Cabdalle xil u diidi lahaa buu noqon lahaa, odhan lahaa Muse Cabdalle ma rabo. Adiguna Muuse Carre, Muuse Carre taagan baad tiri xilliguma laha heeg. Marka wixii bilaa macnaya caqli daraa ee aan justification lahayn, justification ma laha. Cabdiraxmaan talaalo siiyey, Garxajis baa wada dhintay, Isaaqoo dhan baa inagu raacay, weli walaalaheen way kulaadeenoo codka siiya, waa la fadhiisiiyey, waa kaa daalaa dhacaya. Sacad Muusena ciidanka la dul taagan, Garxajisna ardaardaa u kala guraya, Cali Abakoraynaya.
Gobol dhan oo Muuse cid walba dirsaday, Ceelaf Weyn ayuu yidhi duur baan dirsado Muuse Cabdallah. Marka yaa haysanaya ku daafad qabyaalad loo kala wadaa? Cidda haysanaysaa waa iyo su-aal kale.
Waay, inantaasaan siinaya hadiya.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Calaykum salaam ilaah.
Diibaana, waxaan su-aalna waan doonaya inaan weydiiyo, midna waan ku taageerayaa 100% oo imika su-aal la weydiinaya kamid ahayd. Runtii waxa weeyaan, shalay baad sidan ahayd, maantaad sidan ahayd. Waxaan malaynayaa in aanay noqonayn baarki annaga oo Habar Awala ayaa tii shalayna xaaladu arkaynay, tan maantana xal u arkayna. Waxa weeyaan, shalayna waxay ahayd ninbaa wuxuu yidhi Berbere joogo oo magac lahaa oo aan yar xanuunsanaya, waa qolooyin tolkayga ku yidhaahda, "Warniyow, maantana waadna dhex joogtaayo, waxaadna leedihiin idinka ay cida." Shalayna markii habar habarta dee nin Muuse Cabdallaad noqoto, xaggaasood kasoo dagaalantay. Markaasuu intusaa u eegay eegay buu yidhi, "Niyow, ninku hadduu tolkii raaca," buu yidhi, "miyuu ku ceebaysan yahay?" Dee wax maaragtay qoslo mooye wax kale waa la waaya. War ninku wallahi waa nin raga. Markaa ninku hadduu tolkii raaco kuma ceebaysna. Shalay hadduu Liibaan anaa kasoo horjeeday shalay xaqiiqatan aad iyo aad. Weliba waxaan xasuustaa berigii aad hawsha aadka adag ku jirtay, maalin sidan oo kale aan kuusoo qabsaday, aan xooga yar wada hadlanaan ugu tiri, "Jooji, jooji, taliya Cadaray moogti mise korneyl Cadaray," waxbaad ugu tiri moogti ma kuwii la magacaabay baad. Markaa shalayna shalay bay ahayd, maantana waa maanta. Oo waxa weeyaan taas iyadoo waan kugu taageersano. Weliba waxaan ku leenahay qofkaasoo muudgalo. Weliba waxaan leeyahay in badan oo kamid ahay shalay oo shalay dadkii wadani ahaa oo weliba waxaan ku leeyahay aad ayaa maanta hoos u ooyeysa wallaahi, oo weliba ogay oo naga tabashay iyo badan. Waayo dee shalay annaga wixii maanta haddaan Kulmiye ahayn waxaanu kala kulannaba waanu ka fulayna, waayo dad ayaanu ahayn siyaasad soo haya. Laakiin kii garabkiisa iyo mood iyo noolba hordhigee daba dhigee maaragtay inuu maanta naga hooseeyo, waa dee qofku waxa weeyaan qof walba korkiisa waxa ku jira mugta hadaf buu leeyahay. Qofna maaha iskamuu socon, noloshana lama dhex socda iyo siyaasadda, waa inaad meel ku jaahisnaataa. Marka odayaasha aamusan ee had iyo jeeran weydiiyon ku yidhi, "Niyo odayaashii haddaa maxaa aamusiiyey haddii sidaa tabashadaas jirto?" Ninbaa wuxuu igu yidhi, "Abtigaya abti," buu yidhi, "nin afka wax ugu jiro qayliye miyaad aragtay?" buu yidhi. "Horta inuu space afkii helabaa muhiima," buu yidhi. "Dadku intay afka wax ugu jiraan ma hadli karaan, laakiin keliyaha laga hadli doona." Anyway, waxaan ku leeyahay annagaa ku garab taagan, wixii aan ahayn xabadda isku dhigana waan kugu garab taagana, waayo dalkan waynu ilaashana. Hadduu Cabdilaahi Khasaare fadhiyo iyo hadduu mid kale fadhiyaba, inuu inaga burburo diyaar ma nihin, laakiin system fiican la isku bedelo diyaar waan kugu garab taaganay. Laakiin mid su-aalaan ku weydiinayaa, Liibanow, taasoo ah horta hadda waxaad moodaa in aad taageero xusbiyo durkaba ay kaa yar dhex muuqato. Miyaanay ku qurux badnayn inta aad isku dubaridayso bahashu ileen khasaariyo iyo bahalba waa taa isbedelayse, siyaasaddu way isbedeli kartaaye. Bal iminka intan xaggan waxaa kaa yar dhex muuqata inaad kaa u badan tahay. Miyaanay fiican horta intaad shicib isku dubaridayso inaanad weli cid ka dhex muuqan oo adalkaa aad ku yar degdegtay? Miyaa la odhan karin? Aad baan ku salaamaya.
Iminka wii qura taban miidiyaha ku jiran su-aalaha dhalinyarada uga jawaabayay iyo shacbiga meesha joogta, duqayo waayeelba. Maalin quraata ma odhan ka habaana malaa waxaan beenoo lagu keenay baan u malaynaya. Maihi, ma ahi, ma odhan, mana odhan. Su-aashii u dambeysay intaanad malaa soo gelin aan ka jawaabayay waxay ahayd, xageenu gelaynaa? Waqtigaa tilmaami doona baan idhi. Sababtaan anigu ka odhanay waxa weeyaan, dee dadka iyagu xayawaan maaha, aniguna xayawaan meihi. Meel daf layska odhanayo. Kii hore qadiyad Garxajisay ahayd, annagaa magac iska meydhanay, 30 sano kursi maydaan arag. Horta marka hore inaan wax noqono oo Liibaan wax noqdo, anigaygan inaan wax noqdo, waa inaan dee layfaanin oo lay odhan laangaab baata kursi maada arkayba iyo waan kuu talinaa. Taas markay soo dhaafto, dee dadkan wax la qaybsan karaa. War waataan kuusoo taliyay aan leey in Cabdikhasaare kuu keenay. Caawa ninka Subeera walaa ma Habar Jeclaa ma Araba ama Gadabuursiye igu yidhaahdo meeshan oromaad ka tahay, war waa beentaa baan leey. Ninkii kuu saaray baana weliba Cabdikhasaare kuu keenu 5 sano kuu taliyey. Adigu haliyeeyaabaad wadatiyo mujaahidiin iyo rag xiniyale. Anigu waa tan Cabdikhasaare 5 sano kuu keenay baan idhi, uu kugu dullulooday. Markaa nin fartu doono qora baane de horta taasaan ugu faanaya qof, laakiin saakay odhan karaa ma jirto, ma geydid iyo ma samayn kartid. Horta qodobkaasi wuu iga hadhay oo uu fadhiyey, taasaan shalay loo ordaayey. Maanta anigu meel aan ku idhi Kulmiyaana iyo Kaabaana maba jirto.
Cabdikhasaarena hadalkiisa badaa. Ka yare hoos fadhiya ee reer Raage ee kadaabadda afka loo geliyey, masaasada beenta ee nuugaya, iyo afarta reer Raage ee nuqnuqda ka haya, intay qanjuu daalayaan iyagana kadaabadda ina Ciro u geliyeyna, iyagana waaban ogo kadaabadda afka ugu jirta. Sidiisana kaasi waaba dictator yaroo maaragtay faam badan oo kibir badan oo sanka taaga. Nin baahan oo sanka taagan haddaad aragto markuu dhergo waa doqon. Markaa waa doqon doqon wata, doqonnimada isku ag fadhiyaan. Eeg, waayo nin caqli loo wax raadinaya dee dad ku sukansanaya, laakiin nin sanka taagaya isagaiyo maranba oo kadaabadi afka ugu jirtaa, kaa cidda raacdo waaban la yaaba xirsiga tiraahdaa. Saddexda reer Raaga la socdaana kadaabad ba afka ugu jirto, way jaqayaan. Xaashi de xisbi buu haystaa, waa nin xora madax bannaan. Waqtigaa tilmaami doonaa. Waxay noqotay Kulmiye waa lagu muransanyay. Haddii Kaahin ku dululoodo de kaasi xisbiga maaha, way dhammaata. Haddii qoladan Muuse iyo qoladan kale ay ku guuleystaanna, siyaasadda iyo shaxday soo dejiyeen waaba tu guusha keenaysaa. Way yidhahdeen Ciise Muuse guddoomiyaha, Gadabuurso madaxweynaha iyo Araba madaxweyne ku-xigeenaha, waa dee gelinka hore doorashada lagu kala rawaxaya. Marka waxna waktigaa bedela baan ku wuri iminka markaan jawaabayay hortaa, waxna raggaa bedelaa. Ragga annagaa ka mid a, inta dalka joogtaa ka mid a, inta khayrkayaa ka mid a, inta nala socotaa ka mid a, intaanu talada ka qaadanay naga qaadataa ka mid a, intaan isku taladanaa ka mid a, shacbiga Somaliland baa ka mid a, durriyadaa ka mid a, jamhuuriyadda iyo calanka inta hoos fadhidaa ka mid a, oo dal iyo dibad balo, rag iyo dumar bale. Marka waktigaa tilmaami doonaa. Beesha Garxajis oo annagoo wada soconno 80% inta ku ag fadhidaa sida ay kuugu sheegaysay kuleeyihin hoos baan u ooyeynaa, waa guri wal oo Garxajisaba. Kelmadda looga yaqaana waa Cabdikhasaaro. Garxajis kelmadda ina Ciro u yaqaana waxay yidhahdaan waa Cabdikhasaare, waa lagu khasaaro. Odayaasha waaweyn baa kornay, war Cabdikhasaare ka waran maanta xaggan uu tegey Cabdikhasaare, yani Cabdikhasaare waa lagu khasaaray. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa waktigu wuu kala mirmayaa, doorashooyinkii baa soo socda, diiwaangelin buu qaranku u baahan yahay, doorashooyinkii golayaasha ayaa soo socda, tii deegaankaa soo socota, aqalka wakiilada iyo guurtidaa soo socota baarlamaanka ah, tii golayaasha deegaankaa soo socota, xisbiyadii qaarkood way cusub yihiin oo xafiisye iyo membership iyo dibad ma yeelano, imkaa bay dhismayaan. Xisbigan kale muran baa ka socda. Waxna waktigaa bedela, waxna ragga Kulmiye waxay say waxu bedelaan waynu arki doonaa, ragga kaasay waxu bedelaan waynu arki doonaa, ragga banaanka jooga xorta waynu arki doonaa. Sidaydana anigu xisbi afraad oo dalkaaban ahaayo, de waagii waxay ahayd u cudiyo Kulmiye iyo Wadani iyo xisbiga afraad ee qaranka oo Alcadaalo layidhaa oo xora. Marka waxaasoo dhan baa isbarbar soconaya. Marka aniga iyo ummadayda, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland G36, duriyadan caaqilka wahay reer Sheekh Saxaaq iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan caaqilka wahay, inta badan iyo baaqiga waxaan isu raaci doonaa xukuumad aan ahayn garadag, oon gacan libaax ahayn, oon dan iyo duca ahayn, oo ummaddu wada leeday in la helaan doorka rajeynaya. Waayo mar raba xukuumadda bar jeclaa tugar xajisana way dhammaatay, tabar walna way dhammaatay. Waxaynu rabnaa xukuumad waxa weeye awalaysan oo garxajisaysan oo habar jeclaysan oo gadabuursiyeysan oo gabooyeysan oo akishaysan oo gurguraysan oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo calamaysan oo ummadda majoritigeedu isugu tagto, si Cabdi Khasaarena qaranka looga qabto, doorasho xor iyo xalaalana aynu dibadda isugu soo baxno markay doorashada waqtigeedu gaadho.
Waayo, waxaan siinayaa ninka God.
Aad baad mahadsantahay Liibaan, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaynu u baahanay mida inoogu soo darta oon inooga sii darin, dalladaaduna way weyntahay. Sidaasaan kuga ogahay, waanan ku taageersanay 100%. Asalaamu calaykum.
Goodow, soo dhow garyaqaan. Wax su-aalaha?
Waad mahadsantahay in adeer Nabiilo, waa ku salaamay, dhammaan golahana waa salaamay. Intaa kadib saddex su-aalood oo kooban haddii la yidhaah. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: Liibaan ma Garxajis buu wax la doonayey, ma xisbiga Wadani buu wax la doonayey, ma asagaa si gaara wax u doonayey? Waa kow. Ta labaad, anigu
Taa ilaa uu ka jawaabaya aqalka meel ku celcelinaa.
Way taa iskaba daaba anigu.
Waan uga jawaabayaa. Dowladdu waxay ku tiri Liibaan waxaanu ku xidhnay banka Qoolcado.
Dhameeyo Liibaanow.
Joog, joog, aan intaa ku dhameeyay. Dowladdu waxay ku tiri Liibaan waxaanu ku xidhnay waa banka Qoolcado, iyadaaba kuu jawaabtay haddaanad adigu dan kale wadan. Liibaan muxuu la doonayay? Liibaan xisbiga Wadani mahayna Alcadaala ilaa ayuu 7 sano ku shaqaynayay. Magacaadiga maqlaysana waa Garxajis ku suntanaan leeyahay. Markaa Garxajis waa doorkayagii, waa markayagii.
Iminkadana waxaad iga maqlaysay anoo kuu sheegaya Garxajis baa doorkaa u lahaa oo aanu lahayn. Ninkubaa Cabdikhasaare naga noqday, laakiin doorka iyagii bay ahayd, apologizena ka bixin mayno. Marka nin dan le mooyaane qofka kale caadi isaga fahansay wuxuu Liibaan u socday. Markii aan dalka tegayna saddex gobol baan tegey. Marka ama iskuulle anigu aan leeyaan dhisanayay? Maya, dee baahiyaa dadweynahan soo weydiiyo ka duuboon wax laga qabto, taasina waa dan guud. Iminkana dan waagaana dan Garxajisaan taagnaa, iminkana dan guud oo caamaba oo Garxajis baan ka ballaadhiyey.
Waay, horta 12 sannadood mucaarad baan ahaa. Weliba aniga waktigii 17kii xusbiga Wadani weyn wada ahayn. Hadda dee si toosabaad ii garan lahayd. Saddex safar baynu wada gallay, mid ilaa Booramaa to Hargeysa, ilaa iyo meesha Balligubadle laydhaa, ilaa iyo Burco. Adeegata inaad xasuustooyin kale mooyaane, nin ina Gaaxnug laydhaayo Arabaa inala socday. Safarkii marka ka soo noqonnay xitaa mar waxaynu tagnay hudheelka Gacan Libaax. Safaro badan baynu adugu wada gallay labadeennu, oo haddii badankeena waa soo wada shaqaynay.
Su-aasha u dhaadhac ha.
Waa soo inaad ermay, waan ku soo dhowaanayaa. 12 sannadood anigoo mucaarad ahaa oo haddii badankeeda leeyay waxaan u socdayna ay ahayd inaan talada dalka iyo kursiga qabto. Sideebaa ama Garxajisba loo odhan karaa isagoo 12 sano hore mucaarad ahaa, haddana 15 sannadoodoo dambe ama xusbi kala ha tago ama sidiisaba xukuumaddiisa iyo xusbigiisa ha uga hadhee, sideebaa loo odhan karaa haddana mucaarad isagoo 20 sano hore mucaarad ahaa maantana mucaarad ha noqdo? Taas waa mid.
Waayo taana kaaga jawaabo intaana waqtiga.
Tan kale
Taana waan kaaga jawaabaya, waayo waqtigaa gabagaba. Garxajis waxaa mucaarad ka dhigay hankiisa siyaasadeed inaanu arag. Kow, hanka siyaasadeedna waxaan u raadinay markii wadada Salaxley la waayey, markii Salaxley milix cabtay, markii hooyadii Ood Weyne joogtay umul aroortay, markii Saba Wanaag jiingadu ka duushay cid u jawaab weyday, laydhkii saldhiguna baktiyey, xanaanadiina labadii dhas ay ku noqdeen, markii wadadii Tabca la dhisi waayey, markii wadadii eriboodka Ceerigaabo uu digada noqday, markii aad dhulkayaga iyo deegaankayaga iyo shacbigayaga shanta goboliba ay indhaha isku qabsadeen, markii odayaashayadu ay noqdeen uun guddi baasto oo waxa weeye dowlad iska hoos fadhiya. Inta ay baahi Garxajisi jirto iyo han siyaasadeedu Garxajisi, mucaarad waa la noqonaya. Maxaafid maalinta la noqonaya waa maalinta ereboodka Ceerigaabo la dhiso, ee wadada Tabca la dhiso, ee Tood Weyne la dhiso, ee Tasalaxley la dhiso, ee Salaxley ay noqoto, eenu darajo helno. Maalinta wadada Wajaale ilaa Berbere isku xidhaa ay noqoto Taburco iyo Ood Weyne isku xidhaysaa ayaad maxaafid noqonaysaa, intay baahi Garxajisi jirto. Laakiin Cabdikhasaaraan meesha seexiyey, Xasan Ogaal iyo afar ciyaal oo Abakor loogaana waxaan ka dhigay shaqaale. Deetana ilmo Cirana macdaray furteen, duurna waxaan u diray gobol. Deetana macaarid dambe noqon maayo, Garxajis baanahay. Garxajis umuu ordaynin oo umuu dhimanaynin inuu Cali Abakor quudiyo iyo ina Ciro. Magaca marka laga soo tago, Garxajis baahidiisiibaa bannaanka taalla, carruurtiisiibaa tahriibaysa, milix buu cabbayaa Salaxley, Ood Weynena wax la cabbaaba ma yaallo, wadda la'aan baa haysa. Burco carruurtii way tahriibtay, Liibiya iyo badday ku madhatay, shaqa ma taallo, gari go'an bay fadhiyaan. Waddada Tabca siday tahay waad aragtay. Eriboodka Ceerigaabo ee magaalada laysku haysto ee Garxajis dhaqaalihiisa ku xidhnaan lahaa ee saacada laysugu gurman lahaa diyaaradda eriboodka laga dejin lahaa, iyaduna siday tahay waad aragtay. Markaasaad ku leeday Garxajis ma mucaarid buu ahaanaya? Haa, Garxajis waa survival, nolosha uu ku jiro life baa la yidhahdaa, to live in, inaad ku noolaato. Madaxweyneyaal dambaa la dhisaya, ragga kaleynu dhisaynaa, waa mucaaradaynaa, waa qaylinaynaa, kaynu dhisnaynu la hadlaynaa, waynu raadinaynaa. Baahideennu ma dhammaysanta, baahida aadamahee, baahiyaheenna asaasiga ilaa ay dhammaadaanna waa qaylinaynaa. Maxaad adigu doonaysay markaa? Maxaad doonaysa maya oday yaroo Cali Abakara oo gaajoonayo Finland ka yimi inaad taajir ka dhigto meelaha ku gamaad doonaysa adigu? Garxajis mucaarad buu ahaanaya, Garxajis mucaarid buu ahaanaya. Wadadaasi markay dhammaatana wadada Ood Weyne Saba Wanaag isku xidhaysaa la rabaa, Tadruqsiyo Ood Weyne ku xidhaysaa la rabaa, waddo kalaa la rabaa, buuraha kuwa korayaa la rabaa, Cabdalla Xamud iyo Cabdi Xamudtii isku xidhaysaa la rabaa. Noloshu way socotaa, madaxweyneyaal dambaa la rabaa, xildhibaano badan baa la rabaa, dhaqaalo soo baxaa la rabaa, carruurta in loo guuriyaa la rabaa, reeraha yaraadee deegaanadooda laga qaaday in loo guuriyaa la rabaa.
Muse Ismaaciil oo dhan ciidanka in lagu daraa la rabaa, in 15 jir loogu guuriyaa la rabaa, Sacad Yoonis loo guuriyaa la rabaa, dadku inuu noolaadaa la rabaa, caqli iyo maskax baa la rabaa. Siduu Cigaal reerkooda meelu dhigay, Siiraanyana reerkooda meelu dhigay, Habar Jeclo bariya, Habar Jeclo galbeed isu keenay. Maxay la nasatay Habar Jeclo? Habar Awal maxay macaarid u noqon weyn ee la nasatay? Soo bariya galbeed ba iskuma xidhay? Soo dekad qayinay, dekad qalalan looma dhisin? Soo gobolka Saaxil Cigaal uma sameyn oo 12 xildhibaan muu keenin? Yaa wax kuu sameeyey, Cabdi Khasaaro? Ma habaraad guursanaysayba mise intaad u mushaxraxataa dhilla xidhna loo mariyaa oo loo aroosayey? Muxuu yahay markaad leedahay hala hadlina, ha fadhiisto? Miyaad u aroostay? Maynan heerine oo la soo mushxaratamayo, deetana aroos ku dhamaado, aroos laguma raaga lagamana raagaa. Cabdi Khasaare maxaad ka qabanaysay? Maxaad ka dul fadhiday Cabdi Khasaaro? Qofka ugu caqli xune Garxajis xunay mucaarid baan ahaanaynaa. Yes, mucaaradada waxaa keenay danaha iyaga baahiyeed ee deegaanadayda iyo carruurtayada. Banaanka ay carruurtayda fadhiyaan oo moraal jabeen. Caawa Israel dowlad baa idin dhalato, midh shaqa abuura looma samaynin. Halkaasay fadhiyaan. Kii dhaawac ahaa, inantii loo furay, kii yaraa, askarigii, darajadii. Intay nololi jirto mucaarid baynu nahay. Xaashi hadduu yimaado waxaynu odhanaynaa dhig bartaa codkayagii iyo xoolahayagii, dhis, dhig wadooyinka. Kulmihii hadduu yimaado taasaynu leenahay. Ma aamusayno intay baahi deegaanka iyagu taallo islaani umul aroorayso. Su'aal kale.
Su-aashii u dambeysay.
Waay oo ii kaadi goodow
Su-aasheeda u dambeysay weeye, waa ka baxayaa in adeer waa mahadsan tihiin. War meel Liibaan anagu yaan saaxiibnay oo soo wada xiriiri jiray, hadday WhatsApp tay, hadday meel kale tay adeegada. Horta intaanan su-aasha u gelin, yow dee xusbiya waynu lahayn, ama xusbigii Gaboose ha ahaato ama UCID ha ahaato ama kii kale ina Sulubiyena wara saddex adigu hadalkada xusbiya waynu lahayn. Waxaabaan qabaa anigu Ciro ama Muuse Cabdalle iyo Somaliland ama Garxajis waa isku miisaan baan qabaa. Adeegada raggii waxay keeni kari waayeen buu keenay guushii. Waxaan u aqaanaa nin adag oo bir ka adag oo haddii badankeeda dhinaca Cali Waraabe ka wacan Boose ka wacan.
Maanta isagaad la tegiyood ku Horta ammaanta, horta
Caaqil yara kaadi, caaqil yara kaadi.
Su-aashu maxay tahay?
Su-aashu waxay ku odhanaysaa.
Su-aashu maxay odhanaysaa?
Goodow joog, goodow joog horta.
Horta ammaantu hay noo dambaysay, ammaanta guriga BBC lagaga soo qadeeyaa.
Ninkani horta Caaqil horta.